Ugu horeyn, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo ubadkii ay ka tageen dadkii xalay lagu dilay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, adinkana samir iyo iimaan Allaha idin siiyo. Waxaan farayaa hay-adaha amniga guud ahaan, gaar ahaan booliska, in aad gacanta ku soo dhigtaan gacan ku dhiiglayaashii sida arxanka daran inta ganacsigooda ugu tegay marxuumiintaas ku dhex dilay. Lama aqbali karo, mana dhici karto in gacan ku dhiigle mooryaan hadaflaawo ah uu inta falka noocaas oo kalaa geysto la yidhaahdo xuduudda ayuu ka tallaabay ama qabiil ayuu dabada la galay. Sidaas darteed, keena ugu horeyn magacyadooda si aan waaran ugu jarno, tallaabana aada uga qaadaan cid kasta oo gacan siisa ama isku dayda inay gabaad siiso mooryaantaas manaxayaasha ah. Sidoo kale, waxaan fariin u dirayaa dadka adeegsanaya fariimaha colaadda sida ama noqon kara iska horkeen bulsho, oday ha ahaado, dhallinyarose ha ahaadee, in aan sharciga hor keeni doono, waxa sharcigu uu ka qabana ay la kulmi doonaan. Ugu dambeyn, waxaan leeyahay: Rabbanaa laa tu'aakhidnaa bima facala asufahaau mina. Ilaahow ha noo qaban waxa ay samaynayaan wax magaratada naga midka ah.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.